Jamaahiiray, sida aad daawanaysaanba, waxa sidan u baashaalaya ee kurayga yarka ah ee abtiga loo yahay saa ula baashaalaya ee yacni gamcaha ay isgelgelinayaan ee xabadka la isgelinayo waa Qalasad Fahiima Quuje. Waa gabadh weyn, waa siyaasiyad, waa halgamaa, waa ayaan daro. Marka Qalasad Fahiima Quuje, kuraygan yar ee reabtiga loo yahay ee SNM Idoor, ma Idoor baa usoo diray oo waxaa la doonayaa mar labaad magaalada Muqdisho in lagu shirqoolo sidii magaalada Nairobi lagu shirqooli gaadhay? Waan isdul taagaynaa. Ilaan Fahiime Quuje SNM waxay damceen inay Nairobi ku shirqoolaan. Arrintaasi Faarax Macalin Dawaara iyo Aadan Barre Ducaale ayaa xabadka u garaacday, oo iyadoo maxkamadii iyo boonkii uu jiro waata Muqdisho ku laabatay. Rag tola ayaa xabadka u garaacday. Marka arrintii oo kale miyaa lala damacsan yahay? Yacni miyuu la damacsan yahay kurayga yar ee lasoo diray, mise wuxuu doonayaa Qalasada inuu muuqaalo uu ka duubo? Ilaan labadan qof ee bannaanka sidan isku yeelaya hadday guri ku gooni noqdaan, shaydaan baa saddexeeya, waxay doonaan bay samayn karaan. Marka ma wuxuu doonayaa muuqaal uu Qalasada sharafteeda ku haleeyo in uu soo qarxiyo Qalasada Telegramka laga soo daawado miyuu doonayaa? Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, taliyaha booliska Asadiyaano oo ay aada isugu dhow yihiin Qalasa Fahiima Quuje, aadna yacni isu jecel yihiin, ayaa sidoo kale boolis u diray in lasoo qabto kurayga. Saddexdaa qodob ayuu muuqaalkani daaran yahay. Muuqaalka noo laygareeya, yacni waxa dhacaya iyo baashaalka socda waad aragtaan. Muuqaalka noo laygareeya, commentigana waxaad kusoo qortaan "free Qalasad", kusoo qoraa Fahiima Quuje, down SNM kusoo qora. Marka daawadeel, soo dhawaada. Dhanka kale, Fahiime Quuje waxay samaysaa badanaa iyada oo SNM iyo reerkeeda oo ishayaan, oo SNM iyo Daarood maanta ay ishayaan, oo midnimadii Soomaaliya iyo gooni ugoosadka ay ishayaan, iyaduna gooni ugoosadka ay matalayso. In badan waxay samaysay wiilasha SNM caanka ah, sida muxuu ahaayey cunugana u dambeeya, waa yar caan, caan maaha, iyo Qamar Suugaani, rag dad fara badan oo ree SN ka soo jeeda nimanka gooni ugoosadka ayay soo dhaweysay. Yacni ma siyaasad kaley ka wadataa iyo yacni Daaroodku inuu furfuran yahay, cuqdad uusan lahayn, dad laab xaadhan oo aan waxaa danaynin colaada ka socota Guumays iyo Qorilugud iyo Ciirigaabo ka socota iyo markii meelaha caadigaa la joogo miyay kala saaraysaa Qalasadu? Idin waa isdul taagaynaa. Muuqaalka noo laygareeya. Horta kuraygan yar waa laga shikiyey. Kuraygan yar ee la yidhahdo Qooqaaga Qaranka waa laga shikiyey. Waxaana maqlay in reabti loo yahay Dhulbahante Jaamac Siyaad, inay reabti u yihiin ayaan maqlay. Awal waxaan u haystay Majeerteen inay reabti u yihiin. Marka kuraygan waa laga shikiyey. Taliyaha booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Sadiyaano ayaa amray in lasoo xidho, ayaa amray in lasoo xidho oo tallaabo laga qaado. Asad ma wuxuu ka hortegayaa hagardaamo iyo hadimo lala maagan yahay Fahiimo Quuje miyuu ka hortegayaa, mise masayr baa hayo oo maadaama gabadhani la isku xamanayey, jacayle uu ka dhexeeyey? Ilaan waxaan ognahay Fahiimo iyo Asad waxbaa ka dhexeey. Ma Asad baa jecelo, jacaylkuma Asad buu ku badan yahay, mise Qalasada miyaa jecel? Lama kala garanayo. Laakiin aniga Captain Serious ahaan waxaan aaminsanahay in Fahiimo Quuje ay jeceshahay Asad Diyaano ayaan aaminsanahay, oo isaga Asad Diyaano uusan aad u jeclayn oo danaynaynin ayaan aaminsanahay. Marka laakiin adiga waxa haddaad iiga xog ogaalsan tahay oo Asad aad qaraaba tihiin ama asxaab tihiin ama iyada aad asxaab tihiin, commentiga igula soo wadaag labadooda kee jecel ama jacaylku dhankiisa uu ka socdaa. Marka waxaan maqlay in Asad Diyaano isaga oo ka hortegaya muxuu ahay hagardaamo iyo hadimo lala maagan yahay Qalasad Fahiimo Quuje in uu amray in wiilkaasi lasoo xidho. Waan soo dhawaynayaa, waayo Qalasada halkan kamaana filayni. Isku level ma aha, isku da' ma aha, isku heer ma aha, isku caqli ma aha. Mar hadday meel xaflada isugu yimaadeen waa la garta. Imise jeer baan arkaynaa iyagoo saa isugu maran sidii geed marmarkii ayaan arkaynaa oo kala meelo jooga. Xalay ilaa maanta waxaad YouTube-ka ay ka daawanayseen muuqaalka ay wada taagan yihiin ee dhexda isqabqabsanayaan kuwanaa ka dambeeyey. Yacni mar kasta inay laba qof oo isla jooga oo wax wada wada inay yihiin waa dareemi kartaa. Isagoo arrintaa ka hortegaya shirqoolka lala maagan yahay Qalasadda ayuu wuxuu amar ku siiyaan maqlay laamaha ammaanka ee booliska in kurayga Qalasada laga daba reebo ama lasoo xidho. In lasoo xidho waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaan ogay Fahiimo Quuje shirqoolkii loogu maleegay magaalada Nairobi.
Ee caqligeeda iyo Ilaahay uu ka badbaadiyaan ogey, iyo madaxdii Daarood ee dalka Kenya joogtay oo xabadka u garaacatay oo maxkamaddii iyo meel kasta la tagtay oo yacni iyaga ayaa damiin ka noqday ayaan ogey. Marka Fahiimo waa qofkaad aragtay ee inta aragtay la eg, naagta caqligaad aragteen la weeye. Habeenba aniga la yaabay gabadha IQ-ga saaran iyo aftahnimadeeda iyo yacni caqligeeda sida uu badan yahay. Habeenkii Daahir Calasow uu lifeka uu soo qabsaday ee uu doonayay inuu dhiiqeeyo, habeenkaasaan Fahiimo Quuje anigu aan la yaabay. Fahiimo Quuje anigu aan la yaabay. Calaa kulli xaal, waa naag aad u caqli badan ee siyaasiyad ah. Kuraygan ka daaweyn, kuraygan wax daba dhiga marka lama garanayo, isagoo ka hortegaya marka Asad halista lala maagan yahay iyo booraanta loo qodaya qalasada, ayuu amray booliska magaalada Muqdisho in kurayga ay soo qabtaan. Arrintaa waan soo dhaweynaya, arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah nimankan SNM waxaad ogtihiin qalasad Fahiimo Quuje yacni arrintii ay ku samayn rabeen magaalada Nairobi markay joogto, in ay gurigeeda xashiish iyo waxyaabo kotorobaana iyo ay alaab ay dhigi rabeen si dowladda Kenya ay u qabato oo Fahiimo Quuje loo xidho. Fahiimo Quuje loo xidho waa ayaan darro, ayaan darro wey. Marka dhanka kale, qodobka waa qodobka Fahiimo Quuje. Intii halganka midnimada Soomaaliya uu SSC ka socday ee argixisada SNM Laascaanood laga xoreeyey, dad fara badan oo idoora oo SNM oo maamulka gooni ugoosadka ah ka soo jeeda ayay soo dhaweysay oo sidan oo kale laabta u gelinaysay, sidan oo kale ay laabta u gelinaysay. Marka qalasadu ma waxay dadkaasi tusaysaa colaadda mabda'a ku salaysan iyo in arrimaha bulshada la kala saaro oo bulshada iyo dadka caanka ah iyo fanka iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah in aysan colaadda ka socota iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo midda qabiil ee SSC taalla in aysan iskhusaynin oon isku xidhnayn miyay bulshada tusaysaa oo ma saasay ka damacsan tahay? Saana waa suuragal, saana suuragal weeye, sababtoo caqliga Fiimo Quja markaad fiiriso in ay dadka SNM wax sababaha ay xabadka u wada gelinayso, sidii kii muxuu ahaa Qamar Suugaani kana u dambeeyey, kuwa kaloo fara badan oo ay og tahay cadaawadda ay tolkeeda iyo deegaankeeda u hayaan, ma siyaasad bay kala dan leedahay? Taasina waa suuragal, taasina waa suuragal. Calaa kulli xaal, waxaa khalad ah iyadoo marwe ah, carruur dhashay, islaam weyne, siyaasiyada darwiishada kurayga hadday meel isku kulmaan, hadday meel ku kulmaan sikadiisa, hadday munaasabad isugu yimaadeen, xabadka way gelin kartaa, wayna salaami kartaa. Diiniyan ma banaana, laakiin iyada hadday damacday way salaami kartaa. Laakiin mar iyo laba iyo saddex maah, maxaa isdaba taagay? Hadduusan wax kale meeshan ka soconin, maxaa isdaba taagay? Xataa haddii ay wadato siyaasadda iyo caqliyadda ah in SNM la tuso in markay arrimaha bulshada iyo meelaha caadiga ay tahay in aan cuqdad la isku haynin oo laab furnaan la muujiyo, haddii ay Fahimo arrintaa uga gol leedahay oo markay u horreysay ay meesha ku kulmeen ee wiilka ay habreerta u tahay xabadka gelisay, maxaa soo celcelinaya? Waa khalad arrintaasi, waa khalad arrintaasi. Waa mar hadday samaysay oo ay bolosiga uga gol leedahay, waan garanay, laakiin inay 24 sac isku nabnaadaan oo saa isugu maraadaan sharaf dhac bay u tahay, sharaf dhac bay u tahay Fahiimo Quuje, sharaf dhac bay u tahay. Waa gabadh marwa, waa gabadh weyn, sharaf baan u hayaa qalasada, inaan aflagaadeeyo ma doonayo. Waxyaabahaasoo kale ha ka wantoodo, waxyaabahaasoo kale ha ka waantoodo. Waxyaabaha waxaa ku hoos qarsoon shirqoollo SNM ay la maagan yihiin gabdhaha qaaliga ah ee ree SSC ay la maagan yihiin ayaa ku hoos duugan ee ha ka digtoonaato. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.